Caaqil Daahir Cismaan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal ayaa waxa uu xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ku tilmaamay inay tahay bakhaarka fadeexadda oo dhammi ay ku gadaaman yihiin, sida uu ka sheegay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xogayo cusub iyo xogayihii hore ee degmada Boorama.
Oo waxaa la yidhi raggu maalinta imtixaanka laga qaadayo, maalinta xilka lagu wareejinayo ayuu ugu cabsi badan yaha la yidhi. Isagana waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay kugu asturo. Waxaana lagaa doonayaa waxaa timiday bakhaarkii cayda, bakhaarkii dacaayadda, bakhaarkii habaarka, kii fajiga, kii munaafaqadda, dhammaantood abeesooyinka iyo habaarada Ilaahay kaa badbaadiyo. Waxaan leeyahay ninka madaxdaa ee mimbar fadhiya, qof kasta mas-uuliyadda inbuu leeya hoos timaata mas-uuliyaddiisa. Ninka ku tagrifala ee cadaalad darro ku gala ee xoolaha dadka ku cuna, waxaan idiin sheegayaa ninka ugu cidhib xun bini aadanka inuu yahay. Aanu noqonna doonin waxaa uu urursanayaana maalmaha qaarkood Ilaahu maxaa kuu geystay u odhan doono.
Geesta kale, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradheh ayaa hadallo togaalaysan oo tusaalaysan halkaasi uga jawaabay caaqilka weerarka afka ah ku qaaday xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Xogayaha cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa sidii uu suldaanka uu sheegay, iminka degmada iyo xarunta bakhaarkii ma aha aad sheegteen, magacaa waan ka bedelnay, waa bakhaarkii horumarka, bakhaarka bilaafajida iyo bakhaarka ducada. Iminka lama habaaray, waa loo duceeyaa degmada. Ta labaad, maanta waxay noogu buuxdaa 100 cisho. 27-kii Juun baan xilka la wareegay anigu, xog haye 100 cishaan joogaa, oo maanta oo 7dii ay tahay Oktoobar waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aan ku faanayno waxaa ka mid a aniga iyo xoghayihii horeba inaannu miisaaniyaddii sanadkii hore ay ku shaqaynayeen golihii hore aanu annagu 80% kordhinay, oo miisaaniyadda sanadka soo socota aan labalaabnay oo ay tahay 37 milyan halkii ay 20 milyan ka ahayd.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.